Baraha bulshada ee Facebook iyo Instagram ayaa dadweynaha reer Nigeria hadda wixii ka dambeeya aanay fursad u heli doonin inay adeegsadaan, iyadoo shirkadda iskale labada mareegood ee Meta ay sheegtay in ganaaxyo culays kuwa ay ku soo rogtay dowladda Nigeria. Sanadkii hore, saddex hay-adood oo dowladda ayaa shirkadda fadhigeedu yahay Maraykanka waxay ku ganaaxeen 290 milyan oo dollar, iyadoo lagu eedeeyey inay ku xadgudubtay shuruucda dalkaasi. Meta waxay ku guuldaraysatay dacwad ay ka furatay maxkamadda sare ee federaalka Nigeria ee magaalada Abuja. Markaasi kadib shirkaddu waxay sheegtay inay khadka ka saarayso labada barood ee kale ah Facebook iyo Instagram. Hase ahaatee, barta kale ay iska leedahay ee fariimaha la isugu diro, wicitaanadana loo adeegsadee WhatsApp ayaan la caddaynin waxa laga yeelayo. Maxkamadda sare ee Nigeria ayaa shirkadda u qabatay ilaa dhammaadka bisha Juun inay isaga bixiso ganaaxa. BBC da ayaa waxay xidhiidh la samaysay shirkadda Meta, iyadoo wax laga weydiiyey tallaabada xigtay ay qaadayaan, hase ahaatee looma jawaabin. Facebook oo ah shirkad caana ayaa waxa Nigeria gudaheeda ka isticmaala tobannaan milyan oo qof oo si joogto ah maalinla ah ugu xidhiidha, islamarkaasina xogaha ku wadaaga. Dowladda Nigeria waxay sheegtay in shirkadda Meta ay ku xadgudubtay xogaha shakhsiga ee dadweynaha Nigeria. Hase ahaatee, shirkadda ayaa beenisay eedaha loo jeediyey. Waxaa la filayaa in go'aanka ay qaadatay shirkadda Meta uu saameyn ku yeelan doono inta badan shacabka waddanka ugu dadka badan guud ahaan qaaradda Afrika.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.